Yes, qorsheyga waa ku guulaysta, habartaadna waa suuxiyey.
Waryaa, hooyaday kaniin saama kuna kortee, maxaa siisay?
Walaalkiis deji, maxaa kaa qaldan? See hooy sunu siinaa?
Waxaa siisay haddaa la kala caddeynaa. Kaniinigan wuxuu yahay farmashiga inaa soo weydiiyi waay. Maalintay sun noqota ninkan way u dhammaatay.
Wiilkan intuu maqan yahay habartaadna ay suuxsan tahay, abtiga inaa inta ka raadiyi waaye.
Wiilkay, wiilkay, kaali, kaali.
Yaa abtiga intoo ku jiri karaa? Shit, kuma jiro.
Ah, habartaa kaniiniga macawin miyaa?
Intana ma ku jiro, macquul maahan. Abtiga intay gey karaan?
Yaa anoo soo koriyo moob isku dayaa inuu sun isiiyo, asagaa ka shalaayi doona laakiin.
Waa inaa ka fikiraa abtiga meeshay gey karaan.
Baastarkan wuxuu biloobay maskaxda saaran inaa ani soo koriyo.
Abtiga qolkan dhan waa ka waay, qolkaas inaa ka fiiriy waa iyo maqaasiinka.
Maxaa galabsaday walaashay saana igu ciqaabe?
Wah, aabay duqdaa inta ku suuxiyey.
Waxba ay raadinin, ciyaartaa bilowda, dhammaadkeedaa leega rabaa.
Hooyo, intee ka baxday? Tee aadda, hooyo?
Inaa ku waalaa igu balan eh, wiiliyow.
Meesha inaa ka baxaa rabaa.
Shanqarta inta ka yeeraysana maxaa waaye?
Alla, abtiga xaggiisa u socdaa, intuusan aadin inaa kala diro waaye.
Yah, maxaa waaye shanqarta meel walba ka yeerayso?
Ha iga jeesan wiilkay, waay kana.
Waxaa balan eh qolkan inaa kugu dhex waalo.
Ditore, kaniinigan wuxuu qaabilsan yahay ii sheeg.
Kaniiniga naagaa fooshaa lagu suuxiyaa.
Haye, waa mahadsantahay ditore, macsalaamo.
Macquul ma ahan, habartaa intaa ku suuxiyo qolkaana ma ku jirto, bannaanka inaa ka soo fiiriyi waaye.
Wiilkan baastarka hooyadeeda kaniini qaldan ayuu siiyey, intuusan iga dilin inaan ka gaaro waayo.
Marle iga tag haddaa odaygan qashinka arkin.
Shid, habartan bannaanka ma joogto, xaggee aaday?
Anoo walaasha kaabeen ahaa khiyaana miyaa dil ii qorsheene?
Sabab ah hooyadeeda kaniinaas qaldan aa u siisay?
Walaalkiis deji, kaniini qaldan ma siinin, hooyna haddana guriga maku jirto.
Gurigii maku jirto ah, warkaas makaa yeelaya ani.
Walaalka hadda ay aaminaynin, soo bax, gudaha ka soo fiiri.
Warkaas makaa yeelaya, nabad gurigina soo geli.
Tan waa kugu yaray baastariyo, dhimo dhimo. Yaa kiya soo laabtaa umaleeha inaa dhunto waay.
Walaalka kaale, qolkan qof ku jirta ma lahan.
Alle, wiilkay aa imaaday.
Inta qof ma joogto, saan macquul ma ahan.
Walaalka ani xitaa waa yaabay.
Warkaas ma igu socda ani.
Wiilkan baastarka anoo dil ii qorsheey, laakiin meesha aaga cadgoosa lahay inta waaye.
Hooyo, haddaad joogtid ila hadal, anaa ku imaadee.
Walaalka, qofna ma joogto.
Baastar iyo hooyadeeda meel iigu sheeg.
Walaalka, maxaa kaa qaldan? Isdeji.
Gurigay galeen, inaa baxsado waay.
Hadday kuu dhammaatay.
Intaa bixin meeshaan fiiriye.
Ala hooyo.
Aamus wiilkayga.
Yaa wiilkayna waa iyadan, inaa baxsado waay.
Wiilkayga, orod ninkaas kale meesha iiga soo fiiri.
Haye hooyo. Wah, inta qof ma ku jirtee? Hooyo, abtiga meeshaa ma ku jiro?
Ma ku jiraa? Wiilkayga si fiican ugu fiiri.
Hooyo, waa fiiri, cid ku dhex jirta ma lahan.
Wiilkayga waa baxsadaa, ii soo qabo.
Haye hooyo.
Dhaqso orod wiilkayga.
Ilaahoy badbaadi.
Wiilkayga, banaankaana cid joogta ma leh.
Hooyo, baastarkan wuu naga fagtay.
Shid, wiilkayga soo xarow.
Gurigan rafaadkiisa Ilaahay soo mootiyey, alxamdulillah.
Maya hooyo, xanuun ay haayo.
Wiilyo, xanuunkaa mid ka daran anaa ii qorsheysay.
Waxba ha qeelanin, ani hooyada inaad dil noo qorshaysa waa ognahay.
May walaalka, aan dilminii qorsheenin.
Waryaa, maalintaa wax walba dhehaysa waa maqleen.
Walaashay iyo wiilkay si xuna iglan, laakiin mid aan mid iska yeelaya ma ah.
Wiilkayga, qashinkaa inaa naga dhaaftid makee abtigaa ka tashaheynaa.
Haye hooyo.
Dadkaas si xuna ii galan hadda muutee, waa inaa aqli u dejiyaa.
Waa inaa xalkeenaa oo dadkan uga baxsan lahaa.
Wiilkayga, abtigaa waa baxsada, laakiin ani miiga maarmo.
Hooyo, waxaa ka baqa inuu na soo weeraro maadaamaa silcinay.
Wiilkayga weligiis maku dhiiri karo.
Habartan iyo wiilkeeda intay inta ku hadlayaan inaa baxsado waaye.
Hooyo, wuu fagtay.
Yaa soo qabo.
Aa.
Alla wiilkayga, maxaa kugu dhacay?
Alla hooyo, lugtaa ii baxday.
Lugtaada ma aqaana, orod ninkaas yoo iga baxsanne.
Waddada kale ii furan waxaa waaye steeshinka inaad tago, aan soo dacweeyo cunugan si loo soo badbaadiyo.
Wiilkayga, dhankaas ka soo fiiri.
Haye hooyo.
Dadka amay soo daba socdaan leh.
Hooyo, banaankan wax jooga ma lahan.
Shiid, waxaan dhan adaa ii keen.
Macquul maaha inaa gurigeeda ka soo cararo, habartan iyo wiilkeeda inaa weerar ku qaado waaye.
Wah, alla wiilka abtiga oo ahay waa kanaabe.
Haa abtaani waaye.
Wiilkay, habartaas iyo wiilkaysa ugu soo badbaaday.
Yaa abtigan soo ku ogaaday wiilkaas iyo habartiisa inaa gacanta ugu jiray?
Wiilkay, maxaa la fikiraysaa adi?
Laakiin adi see ku ogaad habartaas iyo wiilkeeda inaa afduubanahay?
Wiilkay, arrintaas way dheerta, horta nabad.
Hooyo, waxba fara kumeen, wax dhanna way naga halaabeen.
Iga aamus.
Waxaan dhaha adaa ka mas-uul ee dhibaatadan adaa ii keentay. Wax walba ayagoo ii toosnaa iga qalad, wax aa kugu dheefana ma arkin.
Hooy, sidaan mila hadli kartid. Wax walba oo dhaco mas-uuliyaddeeda adigaa iska leh.
Anima ii soo kace, mii dil rabtaa? Kaali dil noo idil.
Laakiinse ku ogaata habartaas iyo wiilkeeda inaa afduubnaay.
Abti, war maysid, aniba xoogaa lagu haystay.
Gurigaas moobeelkaaga ayaa ku arkay, in badanna waa ka shakisnaa.
Maanta anigaa keenta miyaa inaa ii soo istaagtid?
Maya hooy, laakiin dhibaatada dhan anaa dusha iga saaraysa.
Waaba sax, dhibaa adi ii keeni maanta maba ii haysto.
Haa wiilkay, shakiyaa dhab waay, wax walba waa maqlaay. Halkaanaa ku jira abti, waay kana.
Dadkan labadeena bazaa'id ayay noo dhibaateeyeen.
Haa wiilkay, dadkaas ani hal maray dhibaateen, laakiin adi laba jeer ay ku dhibaateeyeen.
Calaashaan sidee abti? Maxaa ka wadaa laba mar ay ku dhibaateeyeen?
Wiilkay, midka koowaad habartaas waxay dishay waalidkaaga, adigana bannaankay ku geysay.
Yaa, labadeeda waalid ayada maa dishay?
Haa wiilkay, bannaankay kusoo dhigtay, ninkeedaa kusoo korsaday.
Yaa, maxaa waa cunugan meesha yaala? Yaa meesha nooga tago cunugan? Saacan roob saa'idna wuu socdaa.
Ma dhici karto habartaas iyo wiilkeeda hadda inaa tago ay ka soo cadgoosto.
Oo wixii badhaceen waa badhaceen, hadda maxaa noo xal ah?
Maxaa xal ah? Wiilkan gurigiisaa ku jirnaa, sirtan haddoo ogaado bas waaye.
Wuu ogyahay guriga inuu leeyahay. Maxay tahay sirta kale oo qarsoon?
Wiilkayga, sira adi ogeenaa jirto.
Maxay tahay sirta kale?
Wiilkaas hooyadiisa iyo aabbihiisaa dila, haddoo ogaadana miya cafiyaayo?
Hooy, adiga maa dishay?
Habartaas cajuusada hooyaday iyo aabbahay dileen ma soo dhaafayay.
Wiilkay, isdeji, ha fududaanin.
Abti, hay celinin habartaas iyo wiilkeeda inaad ka soo cadgoostaa jirta maanta.
Wiilkay, isdeji, xilian akhligaa degtaa lagaa rabaa, ha iswaalin.
Hooy, adiga maa dishay?
Haa wiilkayga, anaa gacanteeda ku dilay.
Yaa hooy, gacan ku dhiigla maa tahay hadda?
May wiilkayga, saacado nolol fiican u heshidaa wax walba uu sameeyey.
Hooy, qalad weynaad samaysay. Wiilkan lagama yaabo inta noloshiisa ka dhiman inuu nacfiyo.
Wiilkayga wax walba oo sameeya waxa ay qaadi kara ma leh.
Hooy, hadday sidaas tahay waa inaad dagaal u diyaar garowdaa.
Wax alaala waxa ulu imaada diyaara u ahay.
Abti, hadda maxaa ila gudboonoo sameeyaa?
Wiilkay, dagaalaa qaadaynaa, adiga garab iigu sii kartaa.
Abti, garab noocee iiga baahan tahay?
Wiilkay, wax walba waa ii degsiin, laakiin hal midaa kaa rabaa.
Maxay tahay abti middaa iga rabto?
Wiilkay, hal midaa kaa rabaa. Gudaha markaa galo xaaladeeda la soco ee nakeen. Wiilkay, sidaana dagaal ku bilaabaynaa.
Abti, habartaas inay ka shalaysaara waa midaa ku dhigno.
Wiilkay, adiga waa le garabkay ha ka bixin.
Xil kasta garabkaaga ahay, waana rabaa inaad dadkan ka argusado.
Wiilkay, hadday howsha bilaabanayna keen.
Hooy, sidaan maa cabsi ugu noolaanaa?
Wiilkayga, cabsi waxa la dhahaay ma jirto, sidaanaa 20 sano kuugu soo koriyey.
Hooy, waa inaad ka hortag sameyna intuu wiilkaasna soo weerarin.
Hay wiilkayga.
Hooy, iridaa la soo gargaraacaa soo furaa.
May wiilkayga, iska dhaaf, anaa soo furaay.
Ciddaan muxuu furi lahay, laakiin si fiican oo garaaca sug.
Haye abooba, xaggee u socotay?
Gabadheedii marti ahay halii soo dhaweeyo.
Abooba, soo dhawow, laakiin xaggee iga soo salaan?
Gabadheedii, oday Mukhtaar ma jooga?
Iyo odaygan ninkeyga Mukhtaar xaggiisoo ka socdaa, intaa ceeboobin inaa iska soo dhaweeya waaye.
Hooyaday sidaan dhan albaabku maxay ugu soo daahday?
Gabadheedii, waa daalanahay.
Abooba, soo gal, soo gal.
Yes, abtiga wuu xarooday.
Abooba, soo gal, soo dhawow.
Wah, duqan yuunu ahaa oo maanta noo imaaday?
Abooba, fadhiiso.
Haye gabadheedii, shukran.
Haye abooba, sii fadhiis, biyaa kuu keenaa.
Abtiga gurigan wuu ogolay arrintiisa mid mid inaa ula socdo waaye.
Mishankaygii saxda hadduu ii bilowday.
Abtiga xaaladday la socoo dhahay, ilaa haddan jawaab waafi kama hayo.
Maxay tahay duqan wejiga cimaamada ku qarsanayo?
Hoo abooba, biyaha isku qabooji.
Waa mahadsantahay gabadheedii.
Hooy, hooy, kaal inaa kula hadlaa rabaayo.
Haye haye.
Yaa sheekadii weli wadan, waa inaan soo fiiriyaa.
Waxaa ka cabsi qabaa wiilkaas iyo hooyadiis inay fahmeen.
Haye wiilkayga, maxaa iigu wacday?
Hooyaa, waa ninkaan noo imaaday.
Ma aqaan, laakiin aabbaha xaggiisa inoo ka socdaa oo maleynaa.
Hooy, laakiin duqan wejigiisu wuu qarsan yahay.
Wiilkayga, waxaas maku mashquulinaya, soo dhaweyna odaygan.
Hay hooy.
Maxaa dhaca wiilkayga?
Xaggaas fiiri.